Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim, soo dhowaada. Videogana noo sii share gareeya. Shalay galab ilaa xalay waxaa suuqa soo galay ciidamo badan oo la sasawiraya iyo macawisleya Galgaduud loo wadaa iyo macawisleydoo loogu khudbaynaya deegaanada dhimana xoreynaysiinoo Shabaab meeshuu joogaan uga daba tegaynaa. Waxaan rabaa inaan hal iyo laba ka idhaahdo anoona ku dheeraanin. Waa ogtihiin dagaal dheeraa lasoo garo, halganoo Hiiraan ka bilowdoo lagu xorey. Waxaa la isku dayay Shabaabka naftirkiisa in Hiiraan lagu soo celiyo. Markii hore si aan la filaynaa timid oo Macawisley waxay la soo baxeen ama dadka reer Hiiraan awood aan laga filayn, sidii la filayna ka duwan. Shabaab waa la bixiyey, dabadaa looga dhacay, waa tegey. Waxaa la isku dayey in la soo celisho si Macawisley awooddooda loo dhimo. Waxay ogeedeen duulaan weyn oo lagu soo qaaday Beer Xaano, dagaalkaasoo bilowday 2 saac iyo bar subaxnimo, soona gaara habeenkii 3 saac iyo 40 daqiiqo. Shabaab saddex baabuuro meydaha loo raray, lugtay fureen. Xawaadle bes nagayay dhaheen, gacantay taageen. Ayaana lasoo jaafjaafay ilaa Jubbooyinkii Shabeellada Dhexe iyo Galgaduuda laga soo aruuriyey. Deegaanka Iji oo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan aagga iska galaan ahay weerar ku soo qaadeen. Haddana waad ogeedeen dagaal maalin iyo habeen iyo maalintii kala socday oo layskugu sugay Macawisley iyo Shabaab, laysku fiirsaday ayagoo ciidamada dowladdu joogaan. Shabaab 195 qoriya laga furtay, dhowr boqoloo meydana Jalalaqsiyaa la keeno. Waad ogeedeen Shabaab waa jabay, Hiiraanna gacantuu ka taagay. Macawisley marka dad badanaa araggooda iyo maqalkoodu dhibaa jiro. Waxaa la yidhi marka Macawisley maxaa qorshe ah oon maqalkooda iyo araggooda meesha ku dhaafi karnaa? Waxaa la yidhi degaano kale ayna shacbiyad iyo gurmad ku lahayna la geynaa, sida ciidamada dowladdu waddaday mareenna waa la marsiinaa. Waad ogtihiin bilo ka hor Soomaaliya waxay leedahay ciidamo xooggan, qalabaysan, dhisan, qaarkood 3 sano la tababaraya, 5000 ayaanu Eritriya laga keenay, qaar uu dhowr sano Turki tababaraya, hubka ugu dambeeyo ciidamada Turki isticmaalaana lagu qalbaya, baabuur aad u waaweyn oo gaashaama, wixii xaaba dabka lagu shidaa laga dhigayo. Waad ogtihiin meeshay mareen, aad ogtihiin maanta waxbo lagama haayo. Kuwii ugu dambeeyoo Kenya difaaca ugu jiroo Gada joogaa lasoo raraa, Nuurigood la keenay. 3 maalin ka horaa sawiradooda iyadoo la gubahaana loo soo dhigay. Macawisley marka meeshaa la dhaafi rabaa. Qorshahan Imaaraadka Itoobiyaanku wataanoo Soomaaliya Imaaraad looga iibiyey, Etoobiya calooshooda u shaqaystayaanan Imaaraad oo lacag siinayo, u ilaalina dekadaha iyo meelaha iyo aaliboorada uu ka dhisanayo. Waxaa la yidhi maxaa marka caqabada? Soomaaliya ciidanay dhisatay, waa la soo afjaray. Maxaa nagaste ah? Nagasti Macawisley laga yaabaa in caqabad nagu noqoto. Macawisley maxaan ku samay karnaa? Macawisley Hiiraan waxba loogama qaban kara. Waa nin gurigiisa jooga lagama adkaado. Shacbiyaduu leeyahay, dadka dhanaa wada kacsan, hal qofoo Shabaaba ma jiro. Hadduu dagaal meel ka bilowdo, wixii dad Hiiraan joogo dhanaa soo wada yaacayo. Haye, meelo kale aan geynaynaa ha la yidhi. Marka meelo kale aan geynaynaa. Waad ogtihiin Ceelbuur iyo Wabxo danamoo danamaha madaxa geli waysaa, farxadkoodii Xamar galay. Wallahi kuwii ka soo haray farxadkoodii Xamar galay. Galgaduud dadaa degan, intan haysanna way haystaan, haddaan laisyeelyeelin way heli karaan. Waxaa lagu leeyahay 40,000 oo Etoobiyaan oon AMISOM ahayna Soomaaliya soo gashay. Waxa jooga AMISOM oo 20,000 oon ogna. Maxaa keenay marka ciidan qabiil oo gobol kale jooga in la geeyo gobol kale iyo qabiil kale? Soo qorsho maaha. Waxaan rabaa marka Macawisleydii dadkooda inaan u sheego meeshii ciidankii Eritriya laga keenay iyo Gorgor iyo Danab la marsiiyaa laydi marsiin rabaa bes. Qof gacan qaada ama luq qaada ama hadasho lama ongolo meeshaan. Waddanka Imaaraada la wareegay, ciidankiisuna waa Etoobiya. Haddii la raba in Shabaab meelaha laga xoreeyo, ciidamada dowladda qalabka xooggan watay tirada badnaay lama dhammeeyeene, dhulkaa lagu xoray lahaa iyadoo khasaarana soo gaaray. Shabaabku meel walbuu joogo dif weeraraa la geli lahaa, meel walbay joogaana looga daba tegi lahaa. Laakiin ciidamada dowladda inta meel lagu xareeyo Shabaabow laay lama dheheen. Si lamida idinkana waxaa la rabaa ina meel cirkaa dheer, dhulkaa dheer ee qof kuusoo gurmanaa jirin, dadku wada Shabaab yihiin, inta laydin geeyo 20 baabuur oo qarxay ah saakay Macawisley meel hebel degan loo geliyey, 500-aa dhimatay in lasoo tibiyaa la rabaa. Intaas waa warka saxda ah. Qofkii si kale u fahmaayay iyo qofkaan warka fahmayn iyo qofkuunu ku soconayo howlu taallowa. Laakiin qorshaha saxda miiska saaran wuxuu yahay wax Macawisley la yidhaha inaan la maqal, wax Macawisley la yidhaahdo inaan la maqal. Weligiin ma maqasheen madaxweynaha Soomaaliya oo hadlaayo Macawisley u mahad celinayo, ka hadlaayo oo sheegaa? Ma aragteen? Waa maya. Sheegoodii maqalkooda maba rabiyo. Weligaa ama aragta adugu? Waa may. Waxaad tihiin dad Ilaahay karaamay oo guulay oon laakiin loo baahnayn. Xildhibaano dowladaha ka mid ahaa.
Mataqaanay idin duri jiray. Waxaad qabateen maantay adduunka dhan, muslin iyo gaal, waa lagu ogyahay iyo kaalinta aad leedihiin iyo waxaa mudneedeen. Magaciinna xataa lama xuso. Taas marka waa inaa haddaa aqli leedahay siday wax ku socdaan aa cabiri kartid. Magaciinna xataa madaxweynuhu ma sheego. Kuwii dhulka u xoreeyey na waa adinka. Magacii maamuus hadduu gaaro, kuwii gaarsiiye waa adinka. Hal baawurad xataa fuushaan si aanad u lugaynaa xataa weligiis ama idin siin. Galgaduudad aadaysiin xataa baawurkan ku aada ama idin dhaha. Dad culays ku aho inuu isdhaafiyo ou rabaa tihiinnimayo. Marka gurigiinna jooga, gurigiinna ku dhinta. Haddaad dagaal gelaysiin, gurigiinna ku gala. Waxa kuu roon naftaada iyo maalkaada iyo xoolahaada iyo meesha deganta aduu difaacanaysa inaad dhimatid ood shahiid ku tahay. Laakiin meel aanad deganin haddaad ku dhimatay, shahiid maba tihid. Waxaa ka doontaaba lagu weydiinaya. Waxaa ka doonta adimaa degan? Xoola maa kuu daaqo? Iri maa kuu daaqo? Lo' maa kuu daaqdo? Xaas iyo ilmo maa kuu degan? Hooyadaa iyo aabbaha maa degan? Waa maya. Askariga qaranku laakiin taas waa ka duwan yahay. Kitaaba waxa loo marsiyay dalka iyo dadka, meel kastoo suu ku jihaadi karaa. Kutubuu u soo maray Soomaaliya oo dhan uu dhaartay. Ayagaanan loo baahnayna layska laaybo sidina meelaha garaada iyo dallacasiin iyo u weylin iyo magac. Ayagaa la laaya Shabaab inta meelo loogu xiray. Aa la yidhi, "Shabaaboo kaalaya laaya, baabuurtaana guba, Carabaan keensanaynaa, Turkiya awalba dhisee." Marka baahi horta Macawisley loogu baa haddii degaan kale horta maba jiro. Haddaad aqli leedahay, adiga i daawanaysid, Soomaaliya ciidan xoog badan oo Soomaaliya ku filanay lahayd ayagaa la dhammeey oonan hadda joogin. Wax ka joogaa ma jirto. Walax yar oo meelo ku harharay oo laba urur ah Gorgoroo dhan ka noolaan maqleh. Ciidanka Elitriyana 1200 ka nool, 5000 ay ahayd. Wax jiroo saxa waay ood soo weydii karto dadka adiga dowladda kuugu jiro. Bilo ka horne kuwii Elitrio hadda 1200 ka hartayna waxay ahayn 5000. Kuwaan labada urur oo 800 oo min afar iyo afar oo ka hartayna waxay ahaayeen 18,000. Waxaas 2 bil iyo 3 bilaa lagu soo afjaray. Dowladnimadeeda iyo ciidankeedii inay xor noqoto inaan loo baahnayna meesha ka muuqato, inaan loo baahnayn aa meesha ka muuqato. Reer Iiraan waxaan rabaa inaan u sheego: gurigiinna ku dhinta. Ciddii idinsoo weerari idinsoo weerarto, iska celiya. Haddaad laakiin fidiqfidiqda badisaan, ujeedooyin laydinka leeyahay oo ah raggii idinku firfircoonahay oo dowladda ku jiro, Xasan Tuur ugu horreeyey, meesha hadda loo wado laydiin wado adinkoo sacboole oo aa ka wato ayagoo diyaaradihii baabuur gaashaamo wataa inta la geeyey meydkoodana diyaarad dib loo soo saaray. Soomaaliya marka qorshaheeda cid fahmi kartaa ma jirto. Nin intuu idin yimaado idiin khudbeeyo idin afmiciin, Shabaab meeshaas jooga baan ka seexanaynaa, waa uga daba tegaynaa, nimanka meeshaasay noo fadhiyaan, inta meeshaas joogaan ma seexanayno. Waxaas afmacays iyo nin qandaraas soo qaatay hadalkiisu waa. Bartaadaad joogaysaa, barta Shabaabku joogo nin kula heeb eg oo kula wiil eg oo kula ciidan egaa joogo. Wuxuu arkay aana meesha ku jiro dagaalku u geli waay. Wuxuu arkay adiguna waa inaa aragtid. 91-kiian waxaa maqli jiray lambar afaraa la geli waa, Xawaadlow kaalaya gala, madaxtooyada la gelilaya kaalaya gala, garoonkaa la gelilaya kaalaya gala, Afgooya ciidamadii dowladda Xamar ka baxay galeena kaalaya, Balcad soo maray, Xawaadlow gala, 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 gala. Adunku marka 40 sano kadib gala gala meel hebel Al-Shabaab laga bixiy waa maa joogaysin. Gurigiinna inaad joogtaa maxay kuu dhibaysaa horta? Adi gurigaada inaad joogtid oo Shabaab waa ka xoreysatay aad xuduudahaada xirato maxay kuu dhibaysaa oo lagu geynaa? Waxaan iswaraysanaynaa marka inta laydan raro adunkoo qoray gacmeedii macwis wato meel xero Shabaaba laydin geeyo, wax yaroo soo fakaday intay yimaadiin ay noo warramaan say wax u dhaceen, markaasaan iswaraysanaynaa. Horta dadka lama celceliyo moogta, hadday meel u socdaan socaa la yidhahda. Waxaad ku qiyaas qaadataa ciidamadii beebayaasha iyo diyaaradaha iyo baabuurta sida saddex tacandhaha qafulan watay oo lasoo sawiri jiray meeshay mareen. Dan lagama lahayn mugi, lama dileen, baabuurna lagama gubeen, laakiin isku xirkooda iyo saadkooda iyo sahankooda iyo saanadooda iyo hoggaankooda iyo waxaasoo dhanaa meel layska dhiga maba loo baahnaynba. Waxaan rabaa marka hal su'aal oo kale inaan ku weydiiyo: haddii 40,000 oo Etoobiyaana Doolow iyo Feerfeer iyo Qurac Joome ka soo gudbeen, maxaa baahiyahoo Macawisley loo hayaa? Etoobiyaankaasoo weliba wato drones laga soo gaday Jayna iyo Iiraan xilligii lala diriray Tigreega wato, 40,000 oo baawur gaashaaman iyo taangiyo wato oo militari 500 oo sano jiray meelay joogaan, Macawisley maxaa loogu baahday? Macawisley maqaamna uma haayo, waxay mudan yihiinna uma haayee, si ayna wax ii weydiin aan isdhaafiya. Soomaha Soomaalidu waxay dhahaan cilmigaan jabnayn caamada kastaa layidhi.
Macawisleydan Galgaduud loo wado qorshooyinka laga leeyahay anuguna waa ogahay, qofka aqlilana wuu ogyahay, laakiin qofka loogu sheekayna nakeena, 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 Shabaabaan gelayna, gelayna, gelayna. War goormaad noqoteen ciidan Soomaaliya loo dhaariyey oo mushaar qaato oo dalka iyo dadka ka mas-uula? Goormeed noqoteen? Goormeed noqoteena iswaraysanne? Maya. Maxaa marka Soomaaliya ciidanay balaheed, Amisomna joogtay, amaxaara kala la keenay, balaayo dhanaa joogto, waxaasoo dhan aa meel layska dhigay. Adi intee lagu wadaa marka? Adiga maqalkaadaa dadka dhibaniya. Warka haddaan kuu soo koobo, aniga waxba ma qariyo. Maqalkaada iyo xooggaada iyo cududaada iyo geesinimada aad muujisay iyo sida Shabaab uga adagta usoo bandhigtay iyo waxaasaa dadka dhibay. Haddii laguu baahan yahay, mar horaa baawur iyo tuuta iyo mushaar iyo dhaawacaada markuu dhaawacmo dibadda loo qaada iyo aad heli lahayd. Laakiin markaad dhaawacantay adigii Xamar dowladdu meelay degan tahay, nabad sugidda xeeradeeda inta ammaan lagu dhigay, inta Shabaabkii kaaga daba yimid kugu dhammaystiray, soomaa inaan lagu rabin ma ogaa kartid miya? Adi marka waad soo dhaawacantay, dowladdaad u soo dhaawacantay shacabka Soomaaliyeed. Xamar dowladdii meeshay deganeedo xayndaabkeeda ammaan lagu gey, inta taliyaha ciidanka kaa deganaa, inta guddoomiyaasha baarlamaanada kaa deganaay, inta madaxtooyada kaa deganeed, inta ra-iisul wasaaraha kaa deganaay, inta Habar Khadiija kaa xigtay, xayndaabkaas dowladoo la ilaaliyaa dhaawacaadii la dhigay, abniyaa loo dhigay, gurigaasay degan yihiinaa la yidhi, tartiibaa lagugu soo gala, waa lagugu dhammaystiray. Intaas aduu ma fahmi laadahay? Marka madaxweynaha Soomaaliya meel kastuu tagay, dal iyo dibad, magaciinna xataa ma sheego, idiima yimaado, idima bogaadiyo. Haddii laydin baahan yahay markuu Galgaduud iyo meelo kale laydinka baahan yahay, madaxweynuhu bil kastaba maruu idiin imaalahay, asoo salaan siduu sawirro idila geli lahaa, idin dhex fadhiisa lahaa, baahidiinnu idin waraysa lahaa. Cid idii baahanoo dadkiinna hayno ma jirtee, xariiqtinta aad degtaan haddaad dhaaftaan, markaas kadib aan iswaraysanaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka ka jooga nin walbow, askari dowladeed oo Soomaaliya u dhaartay oo xaquuq ku leh oo hadduu amar diida lixiraaya ma tihid. Nin geeliis ilaalsado, meeshuu ku ilaalsado Shabaabka ka ceshtaata. Jooga marka, jooga, ka jooga, ka jooga. Ilaahu markhaati ka ahaw inaan la dardaarmay. Waa idin salaamayaa.